Haye.
Walaalow macaanow, anigu waxaan rabay qofkii wax igu saacideyn kara oo wax ii sheegi kara inaan lawyer iyo waxaan qabsado ii sheegi kara inuu waxeeyo. Aniga 5 sano ka hor baa, walaalo, waxaa igu dhacay irbad sunaha, waxaa la iga muday dhabarka, kabacdina calooshaydii bay saamaysay, caloosha dhana i googo'day. Kabacdina wax ii qabtayna male, lawyerna ma qabsan, meelna ma aadin. Dhakhtarkan taga oo aan ii cadeeyo dhaha, iima cadaynayaan. Marka dhibkaasaa igu dhacay, walaalo. Aniga haddaa adiga shakhsiyadaada wax igu biirin kadhid, fakar igu biirin kadhid baan rabe.
Subxaan Allah, xagee joogtaana?
Minnesotaan joogaa, walaalo.
Waa gartay. Marka lawyer baa u baahnayd in lagu raadiyo, yani dadkii saa wixii kugu daray miyaa ciddaa rabta inaad dacweyso?
Haa, inaan dacweeyaan rabay. Dacwadiina iima suurtagelaysa, wax cadayna keensaa lay leeyahay. Meeshii saa ii gashayna ilmaan umulayey, ilmihii markaan umulayey irbad sunahay dhabarka iiga dureen. Irbadii suntahayd calooshii dhan bay googoysay. Hadda ilaa 5 sano bilaa calool baanahay. Waxay caawiya ma haysto. Muxuu ahayd, qof fakar igu dhaamo oo lawyer iyo wax ila qabta ma haysto. Ciidan kala hadlaba waan waayeyba. Kuwii kale markaan dhakhaatiirta kale u tago aan dhaho arrintaasaa igu dhacday, dhakhtar kasta wuxuu leeyahay maya, kuguma dhicinin, iska soco. Intay iga qaadaan raajo iyo wax iga qaadaan bay leeyihiin iska soco, ima cadaynayaan. Marka wallaahi dhibkaasaa iska kay haysta, walaalayaalo. Waxa igu caawin kadhaan oo ra'yi ah oo aad igu caawin kadhaan iyo meelaan maro iyo bal waxaan wax si looga qabto wax bal igu caawiya haddaa idinka wax garanaysaan.
Waa gartay, bal.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxmatullah.
Abaayo, horta arrintaad ka dhawaajisay, subxaan Allah, waa arrin naxdin leh. Marka waxaan rabay, abaayo, inaan ku weydiiyo, maadaama arrintan uu dhibka kaa soo gaaray isbitaalka, qof Soomaali eena Soomaali way joogaan maxaa tiri weliba Minnesota joogtaa baa tiri, Soomaali dhakhtariin way buuxaan, ma fahante? Oo yacni ama ha noqoto dhinaca dumarka ama ha noqoto yacni dhakhtar guud ahaan, way buuxaan dhakhtar Soomaaliyeed. Ma u tagtay qof kugu dhaqan oo kugu diinaho kugu afoo Soomaaliyeed oo ku baarayo wax walba, ma arkinoo yacni jidka loo mari lahaa? Way dhacdaa yacni waxyaale la yiraahdo inuu qofka malpractice lagu suubiyo, mistake wuu dhacaa. Laakiin hadda arrinta aad ka dhawaajinayso su-aalo badanna waan ka qabaa, xoogaana atypical bay ila tahay, ma fahanta? Waayo annaga wadan waxaan joognaa sharci leh. Waxyaalaha noocaas oo kale waa waxyaale waxa weeyaan maxaa ku dhacbo masajada iyo wixii maba la arka baa xirta miya? Malay maqla aniga daris ma maqla hadalkiisa.
Walaal, waa ku maqlaa, haa. Ku soco. Commentiyada waan furaynaa mar dhow, laakiin waxaan rabnaa inay dadka focus gareeyaan arrintan. Dadkii qaar baa wax qaldan qorqorayo.
Sax. Sax waay, sax waay, maasha Allah. Marka walaashay qaali, horta Allah kuu booyo dhago, laakiin aniga baa mid horta tala kugu siin lahaa. Midda aan talada kugu siinaa waxay tahay, waxaa tiri qof i caawiya male, qofaan ma arkin oo aan arrimahanayto iga kaalmeeya malaha baa tiri. Miyaynan ma arkin oo odaygaada miyuuna joogin? Hadduuna odaygaada joogin, wax familiga iyo wax ehel iyo wax ma arkin oo aad cuskan karto malahan miyaa? Maxaa arrintan, abaayo, adiga macan keligaa kugu adkeeyey, keligaa kugu waxeeyey? Waxaana kugula talin lahaayoo kale, abaayoy, inaad dad Soomaaliyeed ama wax si wax walbaba ma arkin oo dhinac walbaba ay ku takhasusay. Minnesota haddaa joogta, afka koray marayaan. Haddaa rabtid aniga ayaa kuu raadin kara ood interest ku tahay. Inaad dadka u tagto horta aad arrintan kasoo salgaartid. Mideeda kale, walaal macan, xaq waad u leedahay, medical recordkaada xaq baad u leedahay. Oo weliba qofka marka dismissal lagu sameeyo isbitaalka, anigu de isbitaal waan ka shaqeeyaa, seasonku u shaqeeyay wuxuu dhahay waan aqaanaa, ma fahanta? Marka dismissal summarygaada, marka aad kasoo baxda isbitaalka, dismissal summarygaada wax allaala wixii laguu qabtay, wax allaala wixii laguu qabtay, haddii xataa ma arkin oo garabka lagu qabtay oo musqusha lagu geeyay xataa waa ku qoran tahay, ma fahantay? Every single thing oo laguu qabtay, dawo ha noqoto, Wax walba adiga ilmahaada yarka wax lagu suubiyo dhan way ku qoran tahay, ma fahanta? Marka
Walaale macaan, hal mar, hal mar i dhegeyso walaale.
Haya.
Walaale, irbadan suntaahoo laygu duray, waxaan ku iri rikoorkayga lama gelin, kombiyuutarka lama gelin, ma garata? Waa laga tuuray. Hadda hal marna iguma dhicin qisadaane, laba jeera igu dhacday. Mar labaadaan ku noqday, keli layga qabtay. Waxaa laygu yidhi infection baa kelida lagaa helay, daawadana lagugu durayaa. Qacantay faleenba iga siiyeen, daawadiina waa ii raaciyeen. Waan sakaraaday sidii hore saan ku noqday, kii hore saan ku noqdaa noqda.
Fiiri. Farxiyo walaal, su-aalaan ku weydiiyo.
Ee walaal.
Irbad sun ah see isbitaalka u taallaa?
Way taallaa walaal. Aniga wax la iigu talagalay miya ma garanayo walaal. Way taallaa, wax walba isbitaalka way yaalaan. Waa sun, way ka buuxdaaye dadkan lagu loo isticmaalin aniga, laakiin waa la ii isticmaala. Markaan dambe oo markaan ku noqonayo maaqaan waxay isdhaheen ma yaysan kusoo noqone, muxuu ahaaye ta ii sheeg khalaas ayada dhan baa nafta ha laga qaado miyay isdhaheen, ma garanayo. Kolley inaan dacweeyo miyay ka baqeen, ma garanayo. Markii labaadna sidii oo kalea la iigu duraa suntii, ma garat?
Marka yaa kuu sheegay in sun lagugu duray?
De anigii baa nafsadaydii baan ka fahmay. Waan sakaraaday. Muxuu ahayte, wadnaha aad buu ii garaacay, wadna garaacaygu 100% buu tegey. Marka aad baan u sakaraaday. Guriga markaa imid baan waxaa cabay biyo badan, biyo badan, biyo badan iyo caano badan baan cabay. Jirkaygii biyihii badnaa, caanihii badnaa aan ku celceliyey. Adigu 24 saac bay i haysay suntu oo wadnuhu i garaacayo, aan tabcaan noqday. Kabacdina sunta Ilaahay uu iga saara. Ilaahay baaba intaas iiga ekeysay, midhaataydii baa dhimanayd baan isiri, ma garat?
Farxiyo abaayo macaanka, horta Allah ku caafiya abaayo, wixii jira Allah subxaana watacaala.
Aamiin. Aamiin.
Allah subxaana watacaala baa ma arkinoo og, ma fahantay? Laakiin abaayo aniga may maqlaysaa walaal?
Waa run. Maxaa igula talin lahayd hadda? Adigu walaashay baa tahay. Hadda ma rikoorkaaga daawadii lagu siiyey ayaga?
Abaayo macaanta, medical recordkaada inaad raasatay ku day, waadna heli kartaa, qasab baadna ugu leedahay. Mideeda kale, anigu waxaama ku dhihi lahaa walaali macaaney, aniga gooni ahaan abaayo macaanta waxaan jeclaan lahaa inaad igu soo darsatid, gooni ahaan iila soo hadashid, ma fahanta? Ay igu soo darsatid, anaa kula soo hadlay insha Allah bilkariim, ma fahanti ee walaashay?
Anaa ku maxaa tiri walaale?
Taleefon baa Halkaa ugu celi, taleefon baa usoo galay.
Ma Idris lama maqla miya?
Waa lagu maqlaa walaal, ayadaa taleefon usoo galay.
Maxaa tiri walaale?
Ayadaa taleefon usoo galay.
Gooni ahaan igu soo darsan miyaa tiri?
Haa.
Haa. Farxiyo abaayo, aniga igu soo darso, igu soo darso abaayo macaan, insha Allah.
Saasay kugu dhahday.
Arrimo aniga adiga aan rabo oo maarkin adiga ku quseeya ayaan rabaa inaan kaala hadlo insha Allah bilkariim. Abaayo, arrintaadana waxaan rajeynayaa bil Rabadaan baa lagu jirtaa inay wax fiican kuugu dhammaato insha Allah abaayo macaanta, ma fahanti?
Idrisow, faatixadana ha loo raaciyo Dhammaan dadka meesha ku jira ha u duceeyaan gabadha.
Saasaan abaayo anaa ku dhihi lahaa insha Allah. Allah ku caafiyo walaal macaan.
Gabadha ha loo wada duceeyo, ha loo duceeyo gabadha.
Sax weeye.
Ilaahay aan u barino, Ilaahay aan u barino, faatixada aan u marno. Haye, kulligeen dhammaanteen bismillaah.
Sax waa. Sax waa, bismillaah.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Ilaahaan kuu baryaynaa bil Ramadaana lagu jiraa inuu Ilaahay ku caafiyo, caafimaad buuxa inuu Ilaahay ku siiyo.
Aamiin. Aamiin walaale. Hooyo abaayo.
Gabadha
Aniga sida loogu darsada Idriisow, anigu sida gabadha aan ugu darsada ma garanayo, laakiin gabadhayda yar baa u dhiibaya. Bal sida iigu darta gabadhaas ha sheegto.
Anaa kugu soo darsanaya abaayo, anaa kugu soo darsanaya. Waxaan leeyahay sugaan anaa.
Oh, ma follow garene?
Ma waa maqalin, waa hadda.
Oh, go ahead.
Abaayo, anaa follow gareeyay. Gabadhaada intay la egtaa abaayo macaanta, adoo iga raali
Abaayo Sihaami, waan ku salaamay kaadii dhibinta salaamaya Faadum.
13 wey. 13.
Waan ku salaamay xabiibti, aad baan kuu salaamay yaa walaalo.
Waa 13 walaalo.
Naa Faadum.
Haa, Cabdiraxmaan, waan ku salaamay walaal macaan, haya.
La hadal, la hadal, gabadhaa kula hadlayso.
Faaye Faadumoy.
Hee walaale.
Na soo deji, na soo deji.
Waa qofma?
Waa Hoda Cabdiraxmaan, soo deg.
Haye hodane walaalo.
Ina mari, ina mari.
Haye walaalo.
Waa idin salaamayaa. Faatixada noogu soo mara gabadhaas insha Allahu tacaala. Dhammaantiin waa idin salaamaya.
Aamiin, aamiin, aamiin. Waa u marnay faatixada. Ilaahan maartaqaanaa u baryaynaa Ilaahay subxaana watacaala inuu caafimaad buuxa siiyo.
Amiin walaal, amiin. Waxa weeyaan it's just postpartum, insha Allahu tacaala way ka caafimaadaysa waxaas.
Hodane.
Haa Siham.
Een, Igu soo dirsa, xabiibti, wax yar baan rabaa inaan gabadhaas igu soo dirsa, insha Allah bilkariim.
Exactly. Haddaad fahmaysay haa I will add you, walaal, haddan ku saari karaa.
Ha ha Maya, dhag waaye, ha, maya, waa fahmay.
Will help you Hadda way around.
Ilaahay waxaan ooga baryaynaa caafimaad.
Biidni
Ha, Ilaahay inuu caafimaad siiyo walaashay.
Biidni
Marka marka waxaan waan fahansanahay, igu soo dirsa, insha Allah.
Maya, waan caawinayna, waan caawinayna walaal, waan caawinayna. Haye, I did, walaal, soo follow back garay.
Igu soo dirsa sidaan ku caawin lahayn iyo sidii aan wax ugu qaban lahayn.
Waa ku salaamaya Walaalkay, waanana kugu xidhan haddaan reer Maraykannahay, aad baan kuu daawan.
Insha Allah.
Thank you, Hodan walaal, waa mahadsantahay boqolkiiba 100.
Haye walaal, salaamaya dhammaantiin.
Insha Allah dhammaantiin. Sihaam, khayr Allah ku siiyo. Aniga waa fahmay, khayr Allah ku siiyo, ajarka iyo xasanaad maaragtay, insha Allah. Gabadhaas walaasheen, dadka kommentiyada qorayana waxaan ka codsanayaa, dadku naxariistii bay ka tegeen qaarkood, kulligood maaha, laakiin dadka qaar naxariistii bay ka tegeen. Qof walaala halkaas soo qabsanayo, hadalla khaldana la iska soo qoraya. Waxaan commentiga u xirnay waxaa weeye, markaan saddex iyo afar qof aan xirnay, block ka saarnay, farta ka xirnay, dadkii way soo badanayaan, way isku dayanayaan. Marka waa kasii soconaynaa insha Allah. Walaasheena Allah caafimaad buux Allah siiyaan leenahay.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Ilaah u baryanaa.
Amiin yaa
Baan ku darsanaya walaalkiis.
Ku soco.
Adigoo raalli eh, Darisow.
Insha Allah, ku soco.
Walaalahayga qaaliga, horta Allahna wada caafiyo. Yacni arrintan horta qolka looga hadlo waa qol ma arkin oo maxaa la dhahay barnaamijkan immigration waxaa looga hadla, laakiin qof walaalo markuu soo qabsado waxaa waa iska public, waa la isku soo qabsan karaa, qof walbaa soo qabsan kara. Bal walaalayaalo, please, waxaad idinku diagnose garaynaysaan oo meesha kusoo qoraysaan, yacni xataa qofka I don't even know what to say, wallahi billahi. Xoogaa ma arkin oo maxaa la oran jiray, qofka privacygiisa, bini'aadnimadiisa, xoogaa in la ixtiraamo ha la isku dayo. Ma fahanta? Including me, anuu ma diagnose garayn karo, but this is also my field. Ma fahant? Waa waxaan aniga meeshaan ayta ku takhasusay ama aan ka shaqaysto. At the same time, I can't just because somebody is acting differently, ma fahante, inaan wax ku diagnose gareeyo xoogaa waa laga qurux badan yahay. Cimliga yacni uma lihid xaq, uma lihid aqoonna, uma lihid. Xataad aqoon u leedahay, xataa qofku markuu professional uu yahay, inuu meel public intuu isku soo galo inuu qof wax ku diagnose gareeyo ama ku level gareeyo, xoogaa ani waxaan u arkaa bini'aadanka qofkaas shaqsiga ayaad ma arkino cindigiisa ama bini'aadnimadiisa meel oga dhacaysa. Marka dad islaanaan nahay, dad Soomaaliyeed weeye. Meeshaanayto qolkan waxaan jecelahay walaalkay macaan uu u furay inay bini'aadanka walaalayaasheena oo Soomaaliyeed in dadka lagu caawiyo si walbaba qofku walaalku istuu iska soo qabsado dantiisa isaga uu leeyahay uu ka hadlo, in lagu ixtiraamo. Marka horena waan oga hadla, waxaan waa iska public, qof walbana wuu soo geli karaa. Marka walaalayaal, please, waxaan baryayaa, be sensitive, naxariista fiiriya, insha Allah bilkarim. Waadna mahadsantihiin.
Insha Allah, thank you so much, Siham, waa mahadsanta 100%, waana tala fiican wey, insha Allah waa qaadanaynaa. Haye.